Puntland baarlamaankeeda la heshiiyey.
Wallaahi garaadku meel dheer buu wax ka eegay. Garaadku markuu lahaa war innagoo horta bal aynu wax isugu ogaano, dad baa la yaabanaa. Maanta bal Warsangeli maxay inagu soo kordhiyeen? Wallaahi bilaahi kelmaddaas in la isweydiiyaa waa muhiim weeye. Wax allaale cay waxaa nacaaya Maxamed oo shalay Isaaq ka soo guuray baa nacaaya oo halkaa cay Facebook noola fadhiya.
Hadda garaado idinku soo namayda, idinku soo namayda markaad intaad orodeen na dhinac madhin oo balaayo u yeerateen, inteeda ugu xumayd intaa u yeerateen.
Yaanu u yeeranay idinkaa noo yimid.
Oo hadda idinka u yeertay gurigiina yimaadeen, gurigayga
Marka sida saxdaa loo hadlo, annagu balaayo uma yeedhan. Meesha Warsangeli waa reer Maxamuud Harti baa la yidhaahdaa, waa reer Harti ka mida. Inta ka ciidamisa waa naqaanaa. 637 qof baa 4 bilood fadhiyey Laascaanood. Anugu nin weyn baan ahay, inta ka timi iyo cidday kale yihiin waa kala aqaanaa. Ninka hadda isinka aad ku sheegaysid, laba walaalihiisa iyo wiilku adeerka u ahaa, saddexdaasiba golahay fadhiyeen. Anigu cid idiin maqnayd, annagu waa tagnay. Badhanta aad sheegaysid isimada iyadu waa tageen, waa la shiray Warsangeli, waa oggol lahaa inaynu maamul wada dhisanno bay dhaheen. Markii dambena intaasoo ergaa bay soo direen. Haddii aad moodaysid inaanan kala aqoon oo Dhulbahantaha hawdka iyo aan ahay, anigu nin reer Soola baan ahay, nin 630-kaa qofba inaayadooda iyo magacooda iyo meeshay ka soo jeedaanba garanaya baan ahay. Wax aad nagu soo kordhiseen ma garanayno. Isinku markii loogu tegayey Badhan oo lala shirayey oo maamul aan dhisanno oo isgarabsanno oo isku duruuf baynu nahaye, duruuftaa ina wada haysata dadka waynu iska xignaa, waxaynu isaga xignaa mar haddii aynu isku deegaana nahay, isku duruufna nahay oo colaadda ina wada haysato SLM oo goonigoosad laynagu dirqiyayo, isku duruuf baynu nahay. Sidiqti baa tidhaahdeen. 4 biloodna halkan aad ii fadhideen 637 qof oo erge ah. Bal hadda dhegayso, oo Maxamuud Hartiya. Puntland markii la dhisayey, maamulka Puntland aynu dhisanaynay, ergada intaa leeka idinkama imaan, 30 qof ma dhammayn wixii ka yimi Maxamuud Harti. Waqooyi Beri markii la dhisayeyna 630 baa idinka yimi. Inta xildhibaanaad leedihiin waad garanaysaan, waa xildhibaanaad leedihiin waad garanaysaan, waa dhowr iyo soddon. Puntland kuma lihidin. Yay yihiin dadkani? Ma waxaadna leedahay dadku Warsangeli ma ahaynoo waxay ahaayeen Isaaq iyo Hawiye iyo oo 630-kaa qof oo qadhaytiya oo Boqortooyadiinniiya.
Maxamed awow kelmadda adaa yidhi. Maxamed awow, adaa nagu yidhi Warsangeli cidi kama maqna. Kelmadda adigu isweydiiyo kuwii aad lahayd cidi kama maqnaa. Soo weydii ninkan.
Dee maya, cidi ma maqnaa.
Cidi ma maqnaa.
Maya.
Halkaa iga dhig.
Haddeeraanba kuleeyahay dee, sawnigan haddeerba kule. Ma dadkaasaad marka waxaadna leedahay
Garaad, haddaba halkaa iga dhig.
Horta Maxamuud Hiraab baa arrinka
630-kaa qof.
Horta
Garaadow.
Maya, maya, iga tiriya lixda.
Garaadow. Halkaa iga dhig, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
Ii keen.
Garaadow, halkaa
Dembiga meeshu ku jiro.
Maya, inaad aan kuu soo aan idiin soo dhigo, aan idiin soo dhigo dee ilaa waa
Ma labadiinaba waa idin dhegaysan. Labadiinaba waa idin dhegaysan ee annagu garta ma naqnaa.
Dee aan hadlo, maxaa garta garaad?
Dee adiguna waxaad tiri meesha umaanaan dhammayno, qayb baa idin timi. Ninkana wuxuu yidhi waa dhan tihiin.
Hadalkaa dambe Maya, hadalkaas dib baan ugu noqonayaa uu yiri iga raaca.
Bal ku noqo Ku noqo.
Maxamedow, ma hadal baa kugu haray? Maxamuudow, ma soo kufinaysaa? Waaya.
Haa, waxaa igu hadhay 630-ka qof, 637-da qof miyaan idiin magacaabaa inta qolo ay ka kooban yihiin?
Haye, soo
Maxamuud Hartina inta qoluu ka kooban yahay waa la garanayaa. Bal qolada ka maqnayd aad noo sheegtidi. Waa ka baxayba.
Maxamuudow, haddaba adoo aan hadal ku dheeraanay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Haa iyo maya bas idhe. Hadday sax tahayna haa idhe, hadday been tahayna maya idhe. Suldaan Siciid Cabdisalaan shakhsiyadiisu suldaanka ah ma joogin?
Walaalkii oo ka weyn baa joogay.
Isagu ma joogin, ma joogin bay ka dhigantaa. Okay, Suldaan Cabdis ina Cabdulaahi Artan ma joogo, suldaanka reer Maxamed oo Dubays?
May, garaadkii baa joogay.
Iska daa. Marka waxaan kaloo ku weydiinaya, kii reer Saalax ma joogay oo ugu sarreeyey caaqilka?
Maya, reer Xaajina, reer Xaajina.
Matalaadiisii baa joogtay.
Reer Xaajina ma joogin. Ii kaadi marka, ii kaadi. Kii reer Xaajina ma joogin. Okay, reer Saalax ma joogin, suldaankoodii, caaqiladii ma joogin ugu sarreeyey, saldanadii ugu sarreysay Cumar iyo Dubaysbele ma joogin. Cidda aad la shirteen oo aad heshiiska la gasheen oo aad u yeerateen oo aad durbaanka u tunteen, idinkaa yaqaanee isu doona oo u doonto meel ha idin geeyeen. Haddii Annagana hana aayinino, hana orana marna kooran baa ahaydeenoo intaa TV soo hor fadhiisataan, mar hana dhihina reerku dhammays ma aha, mar hana orana gobolkiina anagu buuggayga noogu qoran.
Waay.
Marba hadal idinkiyo idinka soo yeerin, anagu dhibaato idinkuma nihin. Cidda ay tame ilma haddaanu idinka gardaranahay, gare allay taqaanay, war hanala qabto oo hadday naga gardaran yihiin hanala ka qabto.
War waayahay, waayahay, waa ku maqalay. War horta haddaan
Dee ha iga horgelin Shiino, waa iga dhexgelin, waa soo kufinaya.
Inaadeero soo gebagabay hadalkaaga, waa maqlay.
Waan soo kufinaya, waan soo kufinaya Shiine, waan soo kufinaya, hadalkaygu waa xanuunay. Ilma adeer, niman siyaasiyiina hawshaan idiin galay, idinkoo siyaasiyiin hawshaan u dirsadayna waxay siyaasad ay ka goysaad qaadanaysaan. Hadday kharaartahana waa laqaysaan, hadday macaantahana waa dhadhaminaysaan. Firdhiya, hadday macaantahana waa dhadhaminaysaan. Firdhiya hawshaa mas'uuliyaddeeda iskale. Maruu erga kuwaa idin yimi xataa laftigooda cabasha idinka qabay, mar aad dhahdaan taariibiyaal iyo mar aad dhangad intaa ku soo xiraysaan aad tirahdaan dastuurka khasab ugu coday oo xildhibaano mar walba aad dhibaato ku noqotaan xildhibaanada aqbala. Waa la ogaa wixii laga kala maray. Mar aad TikTok hore u bixisaan, kuwaasna ammaan idinkama helin, kuwa iyagii joogay dhulkoodana oo saldanad ahaana ammaan idinkama heline. War balaayada yaa bilaabay, garaad? Ma annagaa bilowna mise idinkaa bilaabay balaayada?
Horta waa yahay, labadiina qoloba waa idin dhegaysanay. Horta Warsangeli mid baan odhanayaa, qolyihiin wax khaldayna mid baan odhanayaa. Ee waxa weeye Maxamuud Hiraab waxa weeye bunka ku gubtay maanta. Nimankii Maxamuud Hiraab ee hawshii shirkii lagu dhisayey Waqooyi Bari waa kaa qaaday.
Warshiina waa ku salaamay.
Shirkii Waqooyi Bari lagu dhisayey hogaaminayey ee dadkii kale bahasha ka ceshaday taladoodii maqli waayey. Annagu horta waxaanu doonaynay, dadkani waa dad ay Habar Majeerteen, Majeerteen baa u taliya. Waxaanu doonaynay waxaan inaanu Majeerteen kasoo dhirin dhirinno oo wax laysla ogol yahay aanu samayno, oo waxa weeye Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaba wax isla ogol yihiin aanu samaynaanu doonin. Laakiin waxaanu horbooday nimankaa bunka cunay baana horbooday maanta ku gubtay. Waxay yidhaahdeen Warsangeli waa dhan yahay. Dee haddeerra wataa, waxba ma hayno, waxaanu haynaa cay baanu haynaa un, hiil ma hayno, ciidan ma hayno, askar ma hayno, maamul waxa weeye dhinacii la qabtay oo la daadejiyey ma hayno, degmo ma hayno, waxaanu haynaa ma jirto. Marka anigu horta qolyadaasi waa dembiilayaal baan leeyahay. Qolyahaas maantan waxa weye bunka ku gubtay, waxaan leeyahay taladii aanu doonayn inaanu samayno ayagaa bari furay oo maantana aayaheedii way hayaanoo waxay leeyihiin wallaahi waxbaa khaldan. Taasi waa taa oo waxaan leeyahay ninkaa odayga ah ee Maxamuud Ibraahim ugu qorota, waxaan leeyahay nimankani waxa weeye waa hanti qaran weeye. Baasha waxaa inaynu kasoo furfurno nimanka Majeerteen baa ku yidhi maxaa rabtaan? Waxay ugu yidhaahdeen idinku naga taga, laakiin Warsangeli ha naga kaxaysanina. Marka waxaan doonaynay bahasha in xaggaa iyo laga soo furfuro Maxamuud Saleebaanko, nimanka laga soo furfuro nimanka waxa weeye madaxa kaga duuban. Taasi waa taas idinkaa la diidana horboodoo yiri waa dhan yahay Warsangeliya, dee ka gurta idinka. Taasaan idin leeyahay. Ninka Warsangelina waxaan leeyahay isaga qudhiisa waa ku tufayaayo weliba Warsangeliyo wax kaleba haddii lagaa waayey, wax kaleba haddii lagaa waayey, maamulka halka iska dhigo. War Ceerigaabo haddii aynu weerari lahayn ninka Habar Jecliya Habar Yoonis, dee waxa weeye waxba ma sugayaano, xabadda way kugu soo wada ridayaane. Adiga dhinacan maxay tahay naafada ah ee waxa weeye Dhulbahanta uu u waayay Habar Jecliya Habar Yoonis waa walaalo, halkaas xabadda kasoo wada ridayaane, adiga maxaa kaa khaldan? Adna intaasaan ku hordhigo maamul iyo siyaasadba marka laga tago waa ka baxa.
Nin kaloo Warsagelina waa joogaaye.
Ama hadal kelmed baan odhanayaa, hal kelmed keliyaan dhahayaa. May arrinta horta dacaayadda ah oo macnaha Maxamuud Hiraaba horta iyada Ka hadli maayo taasi. Dee waxa weeye waa iska nin tolkii dacaayadaynaya ama maagaya, waa iska caadi. Ta kale
Ma arkaysa bunkii uu ku gubateen, bunkii Jabuuti maanta bunkii uu ku gubtay, ma aragta?
Sugda inaad ergaraad.
Maya, waa kaaga garaabayaa maya, ta kale, taa kale waa kaaga garaabayaayo. Arrintii dee nimankii aanu keennay hadday wax qaban waayeen, waa bal kaalaya meesha soo galo oo wax wax qabanaya ama tuulo keliya oo Warsangeli leeyahay calanka ka taaga. Kii Somaliland iyo kii Puntlandba waa ka taagan yahay deegaan Warsangeliye. Bal keenan aynu ku shuraakaynayoo wax ka taaga, bal kaalaya keena, waa idiin garaabaynaaye. Waaba ka baxayba.
Waa gartay. War horta mid baan ku darayaa, dad badanna waa ii fadhiyaan baa fila oo hadalka sugaya inaan ka buubno ma aha oo ku noqnoqono. Waa markii ugu dambeeyaan garaad hadlayo. Niman yahow, horta haddii waxaa la yidhi ooda hadday ooda iskala qaadqaado, geedna iskala qayqaybi. Hadda geedku waa ka laama badan yahay. Niman yahow, haddii anigu af Dhulbahantaan la hadlayey, haddaad laba isu kala saarsaarteen oo aad tiraahdeen Warsangeli meel uu idinku yimi baan idin weydiiyey inta madaxiisa ah, iimana iidan sheegin. Haddii marka iidan ii sheegin meel Warsangeli idinku yimi, igalama hadli kartaan meel aad ku wada dowladeyn kartaan. Hadalkaa fiiriya hadda.
Wixii noo yimi matunni bay ahaayeen?
Ii kaadi ilmaadeen.
Wax ku sheego dadkii loo yimi maxay ahaayeen?
Inaad ii kaadi. Shacab baad u yeerateen.
Dee ka jawaabtaana ku soco.
Shacab yaroo dhowr ah baad u yeerateen oo aan badnayn. 700 hadda Warsangeli ma dhamma. Oo haddayna iswaalin, Warsangeli 700 ma aha, kana baaxad weyn kana mug weyn. Ha yeeshee kuwii idiin yimina waa idiin sheego, waxaan idhi marka horeba idinkama amaan helin oo taaribiyaal baa dhahdeen.
Oo kaale aan kaa dhex gale, 700 oo sooriyo cunayaba waa keentay, 300 oo Ceerigaaba ku dagaalama maxaad u keeni weyday?
Oo ii kaadi, ii kaadi. Ceergaabo, ii kaadi garaad, waa kuu soo noqonaya arrinta Ceergaabo, waa u soo noqonaya. Tan baa horta ku jira garaad, ii kaadi, hadalka waa soo dhigaya. Annagu 700 oo qof ma dhamin. Haddaad se idinku noo qabteen 700 oo qof, warba toddobada ku caana maalo, toddobaadka kaga baxa. Haddii aydan 700 Warsangel u qabinna, war Warsangeli waa ka wen yahay oo u imaadoo kaalaya. Haddaydan imaan karinna, bal u yeerto, waxaad tirahdaan war Warsangeliyow noo imaada, 700 baa tiin ha oranne, oo wixii idiin soo baxa aqbala, amaba 9000 idinku noqdaan. Dad bari iyo bad iyo buur iyo macdan iyo bannaan iyo dhuxul sool balli ah oo dhahra dul fadhiya, niman balligii dhahra fadhiya iyo daristii dhahreed iyo buurihii Galgala iyo macdantii Majiyahan iyo maxaa la milixo dahabkii ahaa iyo Laasqore xeebtii ahayd iyo ceelaayadda ka daahayd iyo Laasqore xeebtii ahayd, xeebtii Laasqore, dekadii Laasqore iyo ceelaayadda ka daahayd, ceelaayo xeebta ahayd iyo biyo lahwaa baran iyo halkaa iyo fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, buraan iyo Xingalool.
Ninka hadda waxuu xayeysiinayaa mise dal buu ka hadlayaa?
Ii kaadi garaad. Niman dal Ilaahay intaa leeg dejiyey inaad ku soo koobtaan 700 oo qof, 700 oo qofaana oo intaa dhulkaa leeg baan rabnaa inaan dowlad iyo nidaam kala hadalno. Xaashaa wujuuda, ma aha hadal gari qaadan karto. Toddobadaa boqolna 700 oo weliba raggii la yaqaanay ee wax siyaasiyiinta ahaa ee Warsangeli ee wax kala goyn jiray iyo madaxdii aysan ku jirin. Sidaasay tahay, ammaanna Warsangeli idinkama helin, ammaanna Warsangeli idinkama helin oo waad caayaysaan. Idinkaana cayda bilaabay. Tookad subaxii aad 700 u yeerateen baad cayda nagu bilowdeen oo aad tidhaahdeen Warsangeli kooram weeye. Intaad TVs ka soo jarteen aad tidhahda hadalkaa ka xiran kan hadda kursiga ku fadhiyaa yiri.
Soo.
Intaas oo qadaf dee garaad hal daqiiqo xataa ma sii hadli kare, dooda idinkaa bilaabee, dulqaata. Oo aad tidhaahdeen koorankii baa ka xirmay, kan hadda kursiga joogaa yidhi hadalkii baa ka dhammaaday, hadalkuma dhex jiro. Kooran baa ahaydeen, madaxdiinni baa tiri, caqligiinni siyaasiyiintiina waxay lahaayeen waa loogaa, taariibiyaal baa dhahdeen dhalinyartii idiin timi, kuwii idiin yimi waa idinka ammaan waaye, kuwaan idin imaan niyo ayada halkaasoo noogu imaanaysa.
Annaguna idinkama amaahnayn. Haddaad se Habar Majeerteen, haddaba halkaa fiiriya, reer baa hadda ku xoqoteen idinku annaga noo socda ood annaga nagala hadashaan. Warda Habar Majeerteen u taga, ciddii Habar Majeerteen ku abtirsan karta oo maanta dhan inay Habar Majeerteen u taliso. Haddaad se Puntland nidaam aa ka hadli jirtaan, haddaad se ka hadlaysaan Warsangeli iyo Dhulbahanto sideen wax u qaybsanaa, dee inaad meel isugu keenkeena. Haddii bal ay Ceergaabo sida loo geliyay tahayna, inaadan Ceergaabo labo baa ninka raggaa laga rabaa. Hadalku laba ma aha. Nin iyo naag waxba uma dhexeeyaan, habeen iyo maalin waxuma dhexeeyaan.
Haddaan Isaaqba Majeerteen buu idin weydiisanaya. Haddaan Majeerteen idin weydiisano, haddaan Maya, maya.
Ii kaadi, wixii Wixii caya waa garaad.
Haddaan Majeerteen idin weydiisano, ka warrama?
Hadday cid wax la weydiisanayo, inaan anigu adiga ku weydiisto Isaaqa iga dhow. Garaad, hadalkaygu waa haddaa hadalka saa u dhigto, saan ana u rabaan u dhigayaa. Ii kaadi. Ee gari labo nin kama qosliso.
Annagu Saaq waa iska furfurray, Majeerteen iskama furfurin.
Col iyo nabad. Ii kaadi. Col iyo nabad, col iyo nabad, colna waa col, nabadna waa nabad. Ceergaabo col iyo nabad baa ninka raggaa looga fadhiyay. Wax ka dhexeeya iyo cucooti wey. Hadduu ninka ragga uu reerkiisa col ku geyn waayana, meel nabad uu ku geeyo buu leeyahay. Nabaddii baana soo qaaday. Nin kaleetona anigu nabad uma soo qaadine. Ninka kale waaba ninkay caynayo, aniga i dullaysanayo oo aniga masiirkayga halkaa dhigaye oo aniga dhulkayga sheeganayo, buwaa ku qoranaye. Maxaa iga gal nabad qaadistiis?
Okay.
Dadkaygaan u talinayaana, dadkay qabiil walba mustaqbalkiisu eeganaya.
Waxaa weeye anigo waxaa la yidhi horta ninkaad kaba ka tulinaysid baa layidhi.
Warniyow, nimankan ayaga waxay ila tahay, mataqaanaa, nimankaa
Horta inaad ii kaadi, inaad waa tiri, waa hadashay, intaa yar aan halkaa ka dhuftee.
Sida
Waxaa weeye anigo horta ninkaad kaba ka tulinaysid waxaa la yidhi kabihiisa la eegaa. Niyow, anagu Warsangeli mana caayin, meel aanu waxaa weeye ku gabagabaynayna ma jirin, meel aanu tahriibayaal ku sheegayna ma jirin, meel aanu ku aflagaadaynana ma jirin. Waxaa intaana aflagaadaynayo miidiyaha noo fadhiya horta waa Warsangeli. Talabaad, hadal uusan Dhulbahanta odhan baad ka ololeysaa oo ka gubanaysaa. Waxaa weeye labeentaadii, raggaagii maanta ku jihayn lahaa, raggii duqaynayey kuma muuqdaan.
Oram walaal, ma oran yaado
Inaa idinkaa caawdhan baa ku dhegeysanay. Waxaa weeye kuma muuqdaanoo sixin baad siinaysaa. Waxaa weeye kuwan aad leedahay waa tiktokero, adaa tiktokero ku sheegayey. De waxaanan odhan. Waxaa weeye waxaad aduu tiri baad doonaysaa inaad tiraahd hadda adaa yidhi. Marka aniyahow, Dhulbahanta haddaan nahayna, waxaa weeye dee bohol baa suka ay caddaysay. Haddana waxaad tiri mar labaad Warsangeli u yimaada. Aan maya, maya, in dhibaato igu filan faraqaa ku haystaa niyo. Tii horaan la yaabanahay niyo, allah ise waa shirar labaad taaguma hayo.
Maya, adigaa ku haysta in adeere arrinta Warsangeli dib loogu noqon maayo. Haddaynu dib ugu baahanona, Majeerteen baynu weydiisanaynaa. Intaa ugu soo gebagabay.
Dee in dhibaato nagu filan faraqaan ku haysanaa annagu.
Dee markii hore dee markii hore anu saas warde anigu wixii aan waday aad ila garan weydeen baa ahaaba inaan nimankan aan Majeerteen ka soo furfuro. Hadda Majeerteen wax kale inaguma haystaan. Waxay ku leeyihiin idinku taga oo Warsangeli nooga taga. Anigu anaa Majeerteen waa la jooga.
Maya, arrinta Markii aad tiri aynu ka soo furfurno Majeerteen baa waxay galeen oo aan wax fahmay.
Baasha ka soo furfuro. Eedda niman fudud baa tihiinoo waad i horboodday. Baashu dhirin dhirin bay u baahnayd.
Bal horta Majeerteen waxaad ka soo furfurtaa, idinku iska furfura.
Marka
Ii kaadi, Majeerteen idinka walaala hadda la joogaa oo igagaba xoog badanba.
Deni. Wuxuu yidhi Ila qaybso Warsangeli in adeerow.
Inaad ii kaadi.
Ukaadi, suldaan ukaadi. Ceerigaabo ugu yeedhtay. Haa, wuxuu ugu yeedhay Dani buu u yeedhtay, Dani buu la shiray Ciro. Wuxuu yidhi inoo kala badh. Wuu ka aqbalay. Halkaa wuu inooga dheereeyey, waynaga siyaasad badiyey Ciro. Marka waxay ahayd inaynu la shirno nimanka Maxamed Harti, inaynu nidhaahno Warsangeli inoo kala badh.
Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan.
Anu ka
Maxamuud Saleebaan, haa, inoo kala bara, inoo kala bara nimankaa.
Horta garaad, inaad isu jiibisaan laba nin baa ahaydona waxaas lahaa garaadadu rag isugu tag ma laguma aqoon. Horta ayada iyo waxyaalaha kale waa liday, waa lidinku xaman jiray, laakiin inaad rag isugu tagtaan ma ahayne, ma hadalkan inu daysaan qodhan iyo xiradeen.
Hadda waa baranay oo dee waxa weeye diyaar hadda dagaal baanu diyaar u nahay oo haddaanu nin Isaaqa aragno iyo mid Hartiya haddaanu aragno, labadaba waa isugu tegaynaa, waayo nin ninkamaba adka ma garat. Nin ninka adag ma jire, laba laba ogaadaa la yidhi kowdhe.
Horta
Marka anigu waxaa idiin sheegayaa, annaga maba odhanayee tiimka iyagii la fikirka ah.
hadda dhaqanka Hadda garaad dhaqanka Xamar baa ka keentay maama ragga la isugu tago.
Ninkeedi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo kuma dhaaran, tiimkayagii Garaad Jaamac la fikirka ahaa waxaanu rabnay inaanu Majeerteen kasoo furfurro xarigga oo aysan maamulkan waqooyi bariya la dhisayo Majeerteen marnaba uusan la coloobin, oo si taa loo helana Xamar awalba waxba saasa inaguma biiriseen, haddeerna waxba inama siina, laga yara gaabiyo inta dowlad cusub imaanayso, Hartiguna intaanu shir u qabano nidhaahno waxa weeye haa Warsangeliya Dhulbaanta dowladda loogu dhawaaqo.
Haddaba asmaqalno.
Taasaanu anagu doonaynay.
Haddaba
Waana ii kaadi, waana sida lagaga soo furfuri lahaa nimanka, laakiin siyaasiyiin Xamar ka yimi iyo niman annagaa iyo waxbaana horbooday oo baashi kharibay. Macal suldaanka waxaa noo soo keeni lahay oo dee Deni baaba amri lahaa, dhihi lahaa or Lascaano tag, waa iman lahaa markaa.
Horta ayada wixii
Sababtaan kuu sheegaya, toddoba xildhibaan baad Puntland ku ogosha, 37 Dhulbaanta ku siiyeyna waad ka cararaysaa. Miyaysan nimankaa hanti ay leeyihiin aadan ahayn? Waa ka baxa.
Waa gartay, bal halkaa ii dhig hadda waaye intaa yar adiga weeye qofka kullaanay, qofka maanta caytamana waa adiga Shiinow. Horta niman yahow, annagu Majeerteenna lama dhaho, bal fiiriya halkaa, oo culays naguma hayaan oo dhib naguma hayaan oo hadday jidho ma buurna oo waa niman tola. Wixii naga gala annaga ahaan, Warsangeli ahaan, sidaan uga qaadanayno iyo sidaan ugala macaamilayno annaga horta noo taala, idinka shaqa idin taalla ma aha. Yaa hadda wax raba oo baahida qaba? War bal yaa balaayada yaa wacay? Balaayadan yaa hadda wata? Waa adiga degaraad, waa kugu keligaa. Marka Majeerteen halkaa iska dhig. Anuu markaan kula hadlayo Majeerteen baa kaa mas-uula, waa hadal laga yiri inta dambe. Raggu inuu inta dambe ka hadlo ma aha. Warsagel waa niman Warsageliya, Majeerteen waa niman Majeerteena, Dhulbahanta waa niman Dhulbahanta.
Suldaankii waa kululaaday, laa ilaaha illa Allah.
Halkaasay joogaan. Iikaadi, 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 iikaadi degaraad, ha kullaane, ma kullaane. Haddaan khalad sheegayo halay qabto. War ma beentay baa ninka yidhi Warsangeli Majeerteen baan kasoo furfuraya? Haddaan idhaa hadalkaad waxaad ka tiri qeybta dambe, ma been ba? War ma sax baa mise waa khalad?
Anaa kaaga jawaabaya.
Annagu ii kaadi haddaba.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ii kaadi, waa ku siinaya.
Anaa kaaga jawaabaya.
Waan ku siinaya, ii kaadi.
Anaa kaaga jawaabaya, ii kaadi.
Waa ku siinaya Shiino.
Haddii daaya ninka hadalka ha dhamaystirniyo, maxaad ka saa idinka?
Hadda hadalka niman Shiino waa ku siinaya, ninka kullaanaya waa adiga. Kan kulaylka wadana waa adiga.
Haya dee daaya Ninka ha idii jawaabay ilaa labaadba kula wada hadlayseen seetiin adeero.
Haa, kan kullaanayana waa adiga.
Ku soco, ku soco saaxib, ku soco niyo.
Annagu Majeerteen halkaa inoo dhig. Reerkaas hadalka siyaasad baanu ku midaysannahay Puntland la yidhaahdo. Laba hadday nooga soo baxdo waa labo xildhibaan. Toddoba waa badan tahay iyo sagaal iyaa sheegaysa. Laba hadday ka soo baxdo oo aan anagu raalli ka nahay, afaara interna shaqa adiga kuu taalmaha garaad. Majeerteen waxay raalli ku wada yihiin. Hadday naagta $50 lagu mehersano iyo haddii $100 lagu meher, haddii dowla guriga lagu dhiso $5 iyo haddii $1000 lagu dhiso, haddii heshiisku wuxuu yahay wada ogolaanshuhu inaad soo dhex gasho adeero.
Ma meher baa markaa wuxuu?
Iikaadi adeer, iikaadi.
Maxaa tiri? Waa meher.
Iikaadi, iikaadi abti.